soo qaad, muxuu aaminsan yahay? Waayo Geela Doofaar waad aragtaa siduu wax u maamulo. Geela Doofaar wuxuu ayidsan yahay waa qabiili, qabiilkiisa iyo faamigiisa iyo gacalkiisa waxaa buu aaminsan yahay. Waxa kale aniga waxba igama gelin buu taagan yahay, oo waad aragtay. Oo naag shisheeyuu qabaa. Daahir Axmed Faaraxna naag shisheeyaa buu qabaa. Dadkeennu waxay isweydiiyaan oo lagu xantaa Daahir Axmed Faarax inay naagtiisu ka awood badan tahay oo xisiga MRD iyadoo ay maamusho, oo xitaa warqadaha la bixinayo dadka refugeega ah ee Yurub iyadu gacanta ku hayso, oo Daahir hadaad u tagtidhahda, "War Daahiro, haddaan soo galay oo dhibaata ay haysato oo warqadahaasaa laygu xidhay oo de warqadaha baan walaalkay u baahanay," aad tidhahdooda Ciise tahay, uu ku meermeeraysanayaa baa la yidhi, oo waxba kama go'aan isaga, waxba kama go'aan, waxay ka go'daan islaantiisa la yidhi oo xaaskiisa, iyaduna tolkeed qoladaa Gadabuursiya ee reerkaa ay ka dhalatay mooyaane cid kale waxa warqadaha ma siisaba ayaa lagu xantaa ee Ciisuu ku xantaan, taas oo lagu wada yidhaahdaa. Kow, waxaa la yidhahaa haddana naagtiisa ka awood badan oo niyo waa nin jiljilicsan oo sida ina Geela Doofaar oo maxay ahayday hadal kuma soo celiyey naagtiisa, oo Geela Doofaar oo kale un weeyaan baa la yidhi, oo geela sida maqaar saar baan maqlay. Waxaan maqlay haddana nin ciisanimadu ay ku dheer tahay maaha, oo maxay ahayday maan aragday isagoo anba hadday Ciisuhu shirayaan shirka Ciisaa kasoo dhex muuqda maan arag. Hadduu xitaa uu fasax u baxayo Boram, uu fasaxa u baxaa oo uu tagaa maxay fasaxiisa, ma tago Dirdhabe amba Cali Sabiix ma tago, amba meeluu Ciise leeyahay ma tago. Ma arkaysid isagoo la hadlaya dadka Ciisaha oo leh "War Ciisow", oo magaca Ciisaha uu ka hanaaqaa oo uu ka xishoodaa. Waxyaabaha caynkaasa lagu xantaa. Maxaa ka jira waxa?
Horta waxaan ku horeynayaa halka waraaqadaha. Montreal baan joogaa, Canada. Qaxootigii ugu badnaa ee halkan soo galay waa 2017 baxeed, waan ka mid ahaa baro.
Hay hay.
Ilaahay baa maqlaya, reer Montreal amba reer Canada oo dhan way ogyihiin. Iska daa Ciisaha kaliya, waxaa iska daa baan Ciisaha kale oo dhan waxaa iska daa. Mamaasan xaggan iska dhig. Bafuraba qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle ayuu waraqadaha u sameeyaa. Ilaahay baa sayid. Waxaa jira waraaqadahan iyo dadku way wada garanayaan nidaam uu loo maray baa jira. Waxaa jira qofku markuu imeerdida sheegto oo dee imeerdi ahayn oo xisbigii uu kala garanayo dacwadda loo diido. Waxaa loo baahdaa markaa haddaba isagaa loo baahdaa. Xisbigiisii iyo nidaamkii waxaa looga maro. Nin walba isagaa toos u doodoono oo wallaahi been kuma sheego. Ilaahay baa saa iga shaqeeya. Reer Montreal way maqlayaan hebel iyo heblaayo iyo heblaayo heblaayo oo ina Geela Doofaar adeer u yahay baa yaa la wada garanay. Taasi waa taa weeyaanoo.
Hay hay. Marka taas waad beenaynaysaa. Kuwa maxaad ku sheegaysaa? Belgiga, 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 Belgiga anigu maan arag.
Beeljiga ma ogi, Beeljiga ma ogi. Qisad baan kaaga sheekeyn.
Anigu ma ogin Anigu ha ha.
Qisad baan kaaga sheekeyn. Waxaan kaaga sheekeyn oon kuu sheegay laba yaroo ciyaal oo isqaba tarotay degayn cawaalo dugsiyey kolley waa garan saafuro walaalaha oo Isaaqoo Habar Obara ah uu Ciise dhalay oo waraqadihii loo diiday tarotay degayn. Markii uu warqadda loola hadlay, warqadii buu soo qoray heshiiskii kale dacwadda ka mariyey komisaarkii baa ku yidhi oo Daahir mar ay conference ku arkeen buu yidhi ma xisbiga Daahir baad aaminsantiin? Haa. Dacwadba kamuu qaadina, xabsiga ku siiyey beersiga Yurub waxa ka dhacay ma ogi, laakiin xaqkan nidaamkaagaa iska jira qofkuna
Belgiga ayaa laga cabanaya, waa halkaa lagu soo wada qoraya komateerada.
Belgiga.
Nimisame nimisamo xitaa u diiday baa lagu leeyahay Belgiga, waa adiga arkaya.
Nabisame xitaa.
Ma garanaysid? Waa adiga arkaya de, waa kuwa Cusmaan waa beri baa soo qoray. Marka anyway, anigu waxaan doonayaa un in aanu aqoon uma lihin.
Su-aashii aad weydiisay barow, ninku ma nin Ciisa?
Haa, Ciisanimadu maxaad u malaynaysaa, xagee ka intay ka gaarsiisan tahay?
Waan kuu soo wadaay. Ninku waa pure Ciisa, wallahi taa ka garanay ma faana, Ilaahay baa maqal.
Taa horta waan garanaynaa inuu yahay Ciise asala, hooyadii iyo abiiba waa Ciise, waan ognay taa oo meel kale cidi kama soo gasho.
Waa Ciise asala, waan garanaynaa taa. Waxaase jirta Ciise, ciisanimadu inaad Ciise un ka dhalatid maaha. Ciisanimadu waa ficil, waa ficil. Waxaa jira kuwa Ciise asal oo dameera ah baa jiro oo nacasyo oo dadkooga lagu horlaayo amba dadkoogaba soo basaasaa jira. Laakiin waxaan ku leeyahay, nacam, ficilnimada iyo ciisanimada iyo tolnimada xagee ka taagan
Ku wadaa. Taa ciisanimada aniga kuu sheegay, Ilaahu ninku waa nin Ciise asal, Ilaahay baa dhaafay. Taa halkaa eeg, waxaa tiri arrinkii madaamada Aniise Barkad. Waxay halgamayaan dhowr iyo 30 sannadood bay halgamayaan. Naagaha waa taqaantaayo, nolosha yare, raqiiskii iyo jacjidkii iyo rafaadkii waxa way dhacaan. Dhowr iyo 30 sano ninka halgamayaa ku yiri barrow. Ninay naagtiisu ay maamushaa mar uunbay xulka tuuri lahayd.
Dadka uma anu miyaan garanaya? Anuu aqoon uma lihi, adaan kaa waraysanaya.
Aan kuu warama, waxa aan kuu sheegay, Ilaahay haddaan been ka sheegayo, Ilaahay baa i qabsan. Ilaahay baa i qabsan bartay. Ninka dhowr iyo 30 sano halgamaya, naagta uu qabaa iyo oo nolol iyo macmacaan iyo raaxo oo waa islaantii hebel la yidhaahdo oo guryo dhista oo noolaada, miyaynan ahayn inuu isagu naagtiisa maamusho? Naabalukaan meesha baan anu ku socdaay. Taasi waa taa. Midda kale, arrinta aan ku jecelahay ummadda ku ammaanaan baa kuu sheegay. Ninkay waa nin xabad faataa macab. Siduu weegay maaragta, qofka siduu weegay, siduu weegay.
Daahir Axmed Faarax, Daahir Axmed Faarax.
Siduu weegay maaragtay.
Daahir Axmed Faarax wuu caatoobay, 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 caatoobay.
War xabad faataa macabaan. Arrinka kalaa ku jecelahan kuu sheegay, dadku ku ammaanaan. Adduunka corruption buu ugu neceb yahay. Markuu militeerka joogayay ee uu sigahaa, wuxuu joogayay taamajorku joogayay meeshii oo dhimatay oo musuqa markii la geeyo.
Warmay, iga raallahow, iga raallahow. Horta ninkani waxaa loo ogolyahay, anaa kuu sheegaya, anuu waxaan ka garanayaa Daahir Axmed Faarax inuuna ahayn nin musuq qaata, nin guba qaata, nin lagu iibsani
Adduunka musuq buu ugu neceb yahay adduunka baa.
Nin la iibsani kara maaha Daahir Axmed Faarax, taa waa loo wada ogyahay. Eeg, nin la iibsan kara maaha. Midda kale, nin laga weecini karo amboolaysale maxay samayn karaa, flexible maaha in baa la yidhi Daahir Axmed Faarax waa haba yaraatee, waa rigid.
War waxaa ku jaajuurka ma taqaantaa?
waa
Jaajuurka, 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 jaajuurka.
Ha ha.
Jaajuurka uu ka daran yahay, noloshiisa wax kale ma rabo, kursigaabuu doonayaa.
Dee taasaa adag. Eeg, dhegayso, kursiga haba doono, caadi weeyaan, xaq buu leeyahay. Eeg, laakiin anigu haddaan hay Ciise oon aan danaynaya dantayda, danta ummadayda, ummadda Ciise, si daacadan kula hadlaya, wallahi maxaan ka filanaya, maxaan ka fishaa Daahir Axmed Faarax? Waxaan ka fisho.
Arrinka Ciisaana de kaagama hadar waad i weydiisahay.
Hay.
Siyaasi waad ka taqaantaa, soo maa?
Ya.
Siyaasi
Baabuuraa meesha marmaraya, baabuuraa meesha marmaraya oo xiinkoogii, laakiin waxaa ma maqlaya hadalka. Ku soco.
Okay, siyaasi wuxuu ka dhigaya waa taqaantaa hadde ma?
Hadda siyaasi waan garanayaa. De wuxuu ka dhigaya de siyaasi, dee meeshii uu cod ka helayo ayay de iyo dadkoo dhan de siduu cod u heli lahaa buu samaynaya de siyaasi, waan garanaya.
Wuxuu iska dhigayaa, ma taqaantaa? Nin dee ummadda u dhexe siyaasi buu iska dhigaya. Waa camal siyaasi. Eeg, siyaasigu muxuu rabaa? Inuu ummadda oo dhan raali
Iska bakti telefonka, telefonka iska bakti, telefonka iska bakti.
Ah, ma maqlaysaa?
Ah, imanka si fiican.
Dee wuxuu doonayaa ninka siyaasiga inuu ummadda oo dhan raali geliyo dee.
Dee waan gartay oo taasi dhib male, oo waa qofkii wax farana, qofkii wax fahmaya wuu garanayaa ninkan inuu siyaasi yahay, oo siyaasigu meeshii uu hal cod ka helayaba waxa weeyaan isku macaanaynaya oo iyaku iska dhigaya, waan garanaya taa. Laakiin waxaa is weydiiyey, bal waay uu aad u moodaa inuu iska yara dheereeyo Ciisaha, ciisanimada iska yara dheereeyo Daahir Axmed Faarax. Weli maan arag Daahir Axmed Faarax oo meel ay ciishuhu ku shirayaan taga, Daahir Axmed Faarax oo duca ay ciisuhu leeyihiin jooga, Daahir Axmed Faarax oo dee hadlayo oo meelo maxaba amba reer aas odayadii ka soo tafiirmeen Imankaba soo qaad Faarax Mataanka oo kale, odaygii Faarax Mataan oo hadday xusayaan dee maxay ahaydey, waa reeruhu way socdaan oo way ducaystaan oo odayaday kasoo tafiirmeen bay u duceeyaanoo meeshaaba la isku yara arkaayo. Ama reeraha kale ee Ciisaba hadday odagooga xusayaan waa loo tagaa, ina kulley reer Abtiyo reer Mucooye waxuun bay ku yihiinoo dhiigoogu adigaba uu kugu jira. Ima haddii aniga odaygii Horone weli la xusayo, waa reer Abtiyo, dhiiggay 50% baan ahay Horone, waan tagayo, waan ka qayb galay. Maan aragniyo maxaa ka si ah waxaas, maxaa ka jira?
Waxaa ku yidhi Bare. Horta nimanka Faarax Mataanka ma garanaysa? Mama ducaystaan ba, sheekh male. Siyaasad bay ku jaajaameen. Dhaqanka gaalada iska yar leeyihiinoo waa faantaaneen. Weliga adu weligaa ma maqasho sheekh Faarax Mataan, ma maqasho?
Horta anigu ragga waxay anu dee sheekhdooda Ciise oo dhan ba anigu sheekhdooda ma aqaane, oo dee reer kastoo Ciisaaba sheekh ma lihine, Ciisaa intooda badan sheekh maba lehe. Dee Faraxmataankuna kuwa unbuu ka miriyaan u malaynaya dee.
May. Sheekha ugu weyn ee Faarax Mataanka been kuma sheegayo. Waa Maxamed Jitaayo, jiska cama yaqaana, cama camo yaqaana, camo inta ku tukado waa
Kafta kaftan waxa laakiin anu mid baan kuu sheegayaa, waxa weeyaan Gulaalow, anu haddaan Daahir Axmed Faarax ahaan lahaa, waxa weeyaan runta haddaad doonaysid, waxa weeyaan markaad cod doonaysid inaad tidhaahdid maaha war waxaa dhacay dee maama baalku wuxuu leeyahay koobu leeyahay telefoon weeyaan de. Waxaan ku soo wacay, block saar, fuck.
Maxaa sameeyaa marka anigaan markaa soo qabsaday?
War block saar. Hodhow waa ka furiya, block saar, block saar, fuck man. Waxaan waa maxay? Telefoon ba kugu cadube. Hodhow waad ka saari block, imika block iska saar.
Waa wada saaray.
Ha, waxaan waa maxay niyo? Waa bilcaan waxa uu samaynayaan ka waran. Fuck.
Kolka
Ha, war anu waxaan ku odhan lahaa, anu Daahir Axmed Faarax waxaan odhan lahaa haddaan la taliyo oon taliyihiisa anu waxaan
Bar waan sii baxaya, anu fariinta waan diray dhowri. Waxaan ka yidhi Daahir Axmed Faarax 2026-ka hadaad maanta PSF ka soo saari rataayar baad galaysaa siyaasadda, ummadda wax u qabo.
Waa in wax ka bedelo. Daahir Axmed Faarax.
Bulshadaada wax u qabo. Aniga laftirkayga baro 2026-ka hadday wax isbedeli waayaan, nolol baan leeyahay, khalaas, waan khalaas, forfait baan bixinaya.
De anaa kula dee waxba isbedeli maayaan sidan haddii siyaasadda Ciisu sidan bedeli waayo oo ay sidaa u baryootamaan, ay sidaa dhulka isku dhigaan oo ay waxba samayn kari waayeen oo ay waktigu kaga dhac, waxba alla wax isbedelaya ma jirto. Anaaba kulaba imakaba se geeqantii inay weligeedba sidaa ahaan jirto.
Anna waxaan ku anna waxaan kula barow, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo horta geela doofaar oo dhamaatay, Ilaah wuxuu ku sheegay
Geeqantii baan kula Geela doofaarada u dhamaatay, mid kaloo doofaar muu meesha keenaya dee, waaba diyaarba. Ina Geella Cumar Geelle, Geella Indris Cumar Geella diyaaroo jooga meesha oo la diyaariyey.
Kaasi ma soo wada, kaasi dun cirbad ma geliyey. Waxay soo wadaan ninka safiirka Maraykanka jooga ayay soo wadaan. Geela doofaar balongiisa waa ninka Allah tunaado.
Calaa kulli xaal anigu taana waan maqlay, kay doonaan baa keenaana, doofaar kale un baa la soo wadaaye. Anugu Daahir Axmed Faarax hadduu siyaasaddiida wax ka bedeli waayo, nimankan Ciise xisbiyada sheeganaya siyaasadooda hadday wax ka bedeli waayaan oo sidaa unay ahaato, wax alla wax isbedelaya ma jirtaa. Saasaynu ayaanan ku dhimanaynaa, aan ku gagaboobaynaa. Gowdhaya Gulaalow, waanan guarantee, waanan kugu ballan qaadayaa taa, anaa ku idhi taas.
Aniga iyo Ilyaas iyo rag kalena waxaan aaminsanahay 2026-ka in laisla gaadho, Ilaahay hadduu idhaahdo ayaan aaminsanahay. Waraada anigu waan daalay, laba barnaamijaan maanta sameeyey, waxaan iska sameeyaa, iska jirsanaya, filim baan iska daadaawanaya, sii wad.
War haye, okay, salaamu calaykum, haye, salaamu calaykum, salaam. Anu fariin baan u diraya Daahir Axmed Faarax, salaama haya. Marka anu waxaan aaminsanahay Waar mamaasan sida kale.